Reerkii lagu naste lagu nagaadee, reerkii lagu naste lagu nagaadee. CK Imanaal wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala. Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel. Intaas ka badan. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aada daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonkii YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaana waa channelkeena, mubaashara cala alhawa, mubaasharatan cala alhawa ay dheheen. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Inta subscribe saarta iska bixin, gambaleelka dhacsi, dhaga yar u yeel, dhac nig, adoo ka xun, adoo ku faraxsan, sii jeed, soo jeed, ku dhufo, maxaa kaa galaday? Ha maxaa qawda maqashii waxna u qaban maqno nagsi isaga tag. Haddaa horey noola joogtayna, waxaa waaye shuruudii subscribe waa kaa dhacday. Videoga like saar. Liketa waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Meel dheer hadduu gaarna, asxaab cusub oo wanaagsan oo adoo kale inay nagu soo biiraan. Liketa waxay naga dhiirigelinaysaa maalin walba inaan muuqaal soo duubno. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin liketa. Nabadoonka yaa lagu wada hadlin, waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, subax kaloo jadiid ah. Waa Sabti, saaka fareeshaa la yahay. Bakeerigeygan ka wataa, waran usoo jeednaa. War waxaa la yidhi, war anaa ku haaya, wadna Ilaaha ku haaya, war anaa ku haaya, wadna Ilaha ku haaya. Xan fareeshaa jirta saaka, warka waa cad yahay. Aan qac ka siiy wax yar iyo dulqaat, wax yar, saka yar aan u ceshto bilis. Mar labaad si fiican idinku sheekeynaa. Waa firdabaxano haye shaf ah tash markaa ka siiya, indhaha tiira ka kaca, mana waa mana wareer u yiri. Saaka waxaan wadnaa aakhir canaawiinta warka ugu dambeeyey. King CK saaxiibkeen. Aniga horta waxaan ahay nimayo been idin sheego, aniga always channelkeyga waxaa la dhahaa positive. Dhinaca positiveka wax walba ka qaadanaa, wax walba wanaagan ka qaadanaa, wax xumaana shaqo kuma lihin. Wixii xumaan wadana waa iska dhinac marnaa. Wanaaga de oday nabadeed iyo nabadoonka YouTube bilaash ma ula baxnay, ula baxnay waa may. CK oo ayaantanba meherkii waa dhacay, hiblow waa dhacay, odayga iskaabula, kabtanka iskaabulada oo ahaa oo youtuberada, runta haddaad idin sheego, kabtanka iskaabulada YouTube, dad badan oo guursan lahaa waxay niyadda ku dhisanayeen, waryaa CK ba hadduu joogo, CK ba hadduu joogo, adiguna caadi waa iska sii baashaal. Odaygii ugu dambeyn, bacda shidda wa rafaad wa mashaqatin, iska dawareeg dheer kadib, odaga waa xarayn xalay yab. Hambalyaan leenahay, CK waa ka baxyay xariggii iskaabulnimada, waa idin dahay kabtanka iskaab. No more iskaabulo, no more single, single life matters. Iskaabulo ma aha CK ka mayr wixii kusoo mara ma maqashay. CK welcome aan ku leenahay familka youtuberada Soomaaliyeed unukoo ah, unukoo ah. Dee aniga familka youtuberada kamid ah mugti nagu soo biir. Hambalyaan leenahay walaalkeen, marna saaxiibkeen, marna YouTube-keena. Mar waa ogtihiin xafladaha waa lasoo imaan lahaa, waa kana story, waa dhowdahay. Aniga mar hore inaan ka qayb galay ballanta ahayd, laakiin dhibka jiro waxay tahay waa xanuunkiyaa jiro. 10 qof haddee meel isugu imaataba waa ogtihi wax ka dhacaya, warqadaba lagu soo tuuro, dhac, social distance jibs. Bal wax yar odayga xalay waxaan aragnaba dad keeg isu geliyo oo biyo isu dhiidhiibo, waa loo dhiibay xalay. Bal ila dhegey, ila daawada. Ilaahu guurka soo badi, dhalinyarada guursanaysa waa jeclahay. Social media ku dhuf, maqla aawa ugibi dayba haye ugaas kor soo fiira, isboojeyn, isboojeyn haye waa warwareejinooya wallahi qaadada saas. Haye haye, soco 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 soco, ku soco. Haye, ogeli ogeli ogeli, shakab wuu siiye.
Maxaa sugayseen? Maxaa sugayseen marka? Maxaa sugayseen marka haddii xaajiga ninka uu keega qaado? Horta daardaar ayaa laga rabaa. Gabar hadda kahor nin guursatay, markaas qolka lisugu keenay, ninka uu ka xishoonaa mugta. Qolkaa lisugu keenay habeenkii, xaggii xaggaa la kala seexday. Ninkan uu ka xishoonaya, gabadha waa la isku daray markaas no ayaga mafahatay kuwa ma horay sheeka idinkaga sheekeynaya bas. Ninkii xagguu jiifaa, naagta intuu jiiftaa, waa isgedinayle, waa isgedinayle, waa ilan waa meeshaan badar cunuu looma imaan mugta. Markaas inay soo booday waxay dhahday gabadhi ariirow ay tiri, waa reekorada waa taqaanino, yarow camal waxaa waaye Baydhabo ahayno. Ariirow yaa daardaar laga rabaa bay tiri, mafaate wiilihow yaa taataabasha yaa hawsha ariirow ay daardaar la kafaday ay tiri no yarow saa macquul maahane, yaa taataabashi wax laga rabaa. Markaas asaa dhahay, haa, asaa dhahay ariiray, haa, ariiray yaray camal gabar yahay yaa taataabasha laga rabaa yiri. Odayga waa is celin waayen oo meel wax ka bilaabana ma yaqaano. Markaas waxay tahay ninkii qarash galay oo dibigiisa iyo xoolihiisa la qalacay, la gowracay, haddaa taabasho laga rabaa. Marka meesha ninka raggaa mar walba wax bilaabo, keega waa u geliyey xaaji CK, haye ku soco, ayada waa markeeda. Waa u diiday labo, waa u diiday dalaq, waa u gelisay. Horta gabdhaha maasha Allah, gabdhaha Soomaalida waxay ku fiican yihiin fani fani waa infa, saasaa lagu leeyahay lagu diida, saasaa lagu leeyahay lagu diida, saasaa lagu leeyahay lagu diida. Kuwa caraba mar waxaa arkay keegta loo geli oo la dhaho oo loo diida, islaanta qaadada iyo gacanteeda uu hal mar iskugu dhufto wejiga shab, waana ka dhaqaaqiya. Adi ugu dambeyn gunti iyo gunaanudkii odaxaayo waa isturi, CK waa isturi, no more scabulo tiimka faxaas. Hadda haddii la tirinayo oo la leeyahay youtuberada lamaanayaasha maa doorane mise youtuberada singalka ah, singalka mise lamaanayaasha, CK lamaanayaasha kusoo biiray. Kabtankii xalan ka furnay waxaa loo dhiibay arrimaheena, wabilahi towfiiq. Arrimaheena ayaa loo dhiibay, ayaa hadda hogaaminayo line upka kabtanka oo iskaabulada xaasilayaashan anaa hogaaminaya. Hey, anaga waageen horta alxamdulillah dadka hadda keeg iyo jajar iyo balaayo kusoo anaga waageen waxaas ma jirin. Waageen keeg iyo wax ma jirin. Dhalooyinka yaryarka faantada iyo maaragtay oo dhalada iyo shaanida iyo inta la keeno, buskud iyo xalwo la keeno, baartisa la ciyaari jiray. Meeshaas banaanka sameecadii waxa ugu inta dhiga baartisa la dheeli jiray. Sanad idin sheegi maayo, sanad idin sheeg waa isku dhufaysin, da'deeda soo saaraysin mugti. No, ma idin sheegayo. Baartisa la ciyaari, tuubaaga lagu dheeli jiray. Bismillah, haye ku no ku soco, ku soco, ku soco. Haye biyahaas ya biyaha sii hadhooyan baad biyaha sii, war biyaha sii waa oomaya ninka biyaha sii. Yani keega markii la jaro oo afka lasu geliyo ninka wiilkii gabadha, haddana biyaa laisa siiyaa, afka lasu geliyaa mogta. Waa iloobeen ba cidda, waaba sheeke iyo waxbay iska galeen. Ma dhegeysta. Waaba ii gembisay sug. Waatan fiiriya. May waaba soo bilaabaa sug, video inaan soo bilaabayna mar labaada ku cesheynaa, maadaama odayga u hambalyeynayno. Waxaanu ku faraxsanahay in aan noqdo saaka qofkii ugu horreeyey oo usoo hambalyeeyo saaxiibkeen marna eebowgeen. War aniga YouTube haddaad ku jirtid 100 subscribe haddaa haysatid ama laba qof oo subscribe haddaa haysatid iyo haddaa million haysatid, you are my brother. Businesskaasaan ku walaalownay, soomaalinimaan ku walaalownay, islaamnimaan ku walaalownay, no qabiil, no qabyaalad, no isku magaalo, no isku meel. Waxaan ku walaalownay YouTube-ka. Ilaa islaamnimada ka soko, soomaalinimada YouTube-kaasa walaalkuna. Gabar haddaa YouTube leedahay walaashiya tahay, wiilyo haddaa YouTube leedahay walaalkiya tahay. Haddaad guursatid waa ku hambalyeynayna, haddaad isla soo gashaan xaaji waa idin soo dhaweynayna, haddaad kala yaacdaanna waa idin galbinayna. Social media wixii la keeno annaga meeshaan ku kasbaynayna, waxaad qarsataan soo faagfaagi mayno, wixii social media soo galo waa soo bixinayna annaga. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, reerkii lagu nastay lagu nagad ama uheesaa horta codna lama hayo. Kafeen qacsina sug, reer waa ku ceshaa horta, sug nagu celi, iska war jecelnahay mugta anaga. Heesta la saara hees ahayn horta.
Ilaa hadda 18 second, 19 second ba odayga waa isdabaalnoele, waa qaadadaas oo keeg ay ugeli ugeli afka ahe. Anigan aawe xaajiinta ma wacdaaba, waa naxeen baaruud marka la yeeray islaan. Anigana islaanta waca waay, baby, hey, hallo xaajiyo, warkaale wax cun afka ii geli saaka. Ilaahayow cad hiliba oo xalay beri xataa ahaaday wax cun afka ii geli. Ma soconaysa saan, ma soconaysa saan. Haye, ugeli waadi ya abo, ya abo, ya abo, dalaq naga daadi adiga, naga daa anaga ima yucnuti shakab. Waa cuneen, waa wada cabeen. Marka biyaha soo dhow meesha sidaa ka dareemaysiin kaamirada xataa ayaga unbaa lagu duubayaa. Always dadkana behind the camera joogaan. Awal waa isdhexgalaya, waa la boodboodaya, laakiin clipkaas waa lagugu soo dabaraaci karaa, ma fahanti? Labadood bis waaye, laakiin dad badan meesha hadday isugu imaadaan sidee u keentaa lagu leeyahay. Waa social distance yaa jebinaysaa, xilli xunoo isxirxiraa lagu jiraa. Ilaah naga soo saaro. Okay, biyaha c ma ninka biyaha c dumaashiyey, biyaha c waa ooma yahay, biyaha c meeqa sano iska bula. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, sabscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan. Marka waxaan leenahay inkastoo sorry aan kasoo qaybgeli weynay xafladda, waa dareemi karnaa. Waxaa jira wax la dhahayo qofkii hadda maanta waddan ka duulo waddan kala taga, xataa aroos intaa meel u aadaysa ama wax aadaysid, waxaa galay 14 beri oo karantiil ah. Hadda Ingiriiska sharci cusub oo la keenay waa arkaysiin, qofkii banaanka Ingiriiska ka imaado soo galayo karantiilka awal 14 beri oo keligiis meel joogayo gurigiisa meesha row aaday. Hadda waxaa la yidhi hoteelada eelboorkaad ku jiray qarash saasaad u daadinay, micnaha yaa la bixin waayo ma qarash badan hoteelada Ingiriiska airportka ku galay. Marka adduunka dhanaa kala xirxiran, always garabkaagaa nahay. Qof walba social media ku jiro oo guursado waxaan jecel nahay, gaar ahaan haddana iskay wallahi dadkaan aada isugu dhownahay ayuu ka mid yahay YouTube lead. Haddaan runta idin sheego, iska warhayno oo ismaqalno mar walbo. Dadkii meesha joogay ayaaba kasoo qeybgeli karin, waa taqaaniin, qofac iyo waxbaa iska jiro, xanuunkiyaa jiro, sharciyada waddankana inaa jibisimo wanaagsan. Marka waxaan leenahay always hambalyo, reerkii lagu nastee lagu nagaadee, wada jiree nabadgala, reerkii lagu nastee lagu nagaadee, reerkii lagu nastee lagu nagaadee. CK Imanaal wadaa jiree nabadgala, wadaa jiree nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel. Intaas ka badan waa idin qaadi karaa, yani ma joogi mogtahay intaa idinkaga soo cimaamadaya. Waxaan leenahay wadaa jiree nabadgala, wada joogee reaction soo wada bixiya, wada joogee soo wada fadhiista. Soomaali YouTube waa taqaanin, meeshaa lasoo fadhiisanaya marka la isguurto ko la isguursado ko musalsal waxaa lagaaga bilaabayaa sidaan isku baranay. Marka waan sugaynaa inaad soo wada fadhiisataan adiga dumaashi, sidaa isku barateen, qofka jaceylka ku hormaray, sidaa isku dhagax dhigateen, insha Allah. YouTube saas waa mogtahay. Maanta ugu horeysa daxaaskaaga la imaatid, qoraalada ugu horey lagu soo qoraa waxay tahay saa isku barateen nooga sheekey, saa isku barateen, xaggee isku barateen, waa laga sheekeyn. Waa run, dadkaas haddaaba mar soo isla soo gashaan, haddaa isla soo gelin waa alxamdulilah, waa cid ku weydiinaysa male anoo kale. Laakiin haddaa isla soo gashaan, sidaa isku barateen, qofka jacaylka ku horreeyey, meeshaad ku kulanteen, sidaa isku guursateen, waxaa dhib isla soo marteen, wax walba iyo rotiinkii iyo soo geliyey, su'aalo badan aa imaanaysa. Marka waxaan leenahay hadduu la imaadana CK, haddaad social media waxaan leeyahay YouTube soo gelisid oo dhinacaaga soo fadhiisid, ebow saa isku barateen, part one iyo part two, part three isu weyna. Dumaashi waxaan leeyahay insha Allahu haddii laga baxo coronahan xirxirkan iyo kuley saan laguma jiraaye, waa idin imaan doonaa, waa idin soo booqan doonaa. Inta ka horeysa waxaa idin leenahay hambalyo. Marka Soomaali youtuberska u sheegaya, dadka youtuberska oo hadda u shidan yahay suuqa oo xoogaha jajab yar kasoo helo YouTube-ka, guursada. Wallahi bila utala faa'iido badanaa ku jirto guurka YouTube-kan. Yani janiska hal maraa laga faa'iidaystaa mugta YouTube-kan. Maanta qof walbo Ha u yaraadaan, ha u badnaadaan, waxbaa uga soo dhac kas yar dhanaansi oo dabs raac dabshidashada maa caan cabka uga soo dhaco. War $200 hadday kaaga soo dhacdo ama $300 YouTube hadaa ka heshid, guurso, iska guurso. Gabadha kheer ay wata. Maxaan dada waxay ku leeyihin, maxaan haystaa, maxaan siiyaa, maxaan ku guursa? Ma ahan, gabadha kheerkeeda iyo nasiibkeeda ay wadataa. Maanta adoo waxba haysan haddaad guursato, wallahi waxaan aaminsanahay in albaab Ilahi kuu furfuraayo. Marka haddii xoogaa YouTube-ka dhaqaale yar kaas ogolo ay bishii wax ku xisaabtamaysid, guurso, waa shaqaysaa. Haddaaba $300, $200, war $100 haddaa ka qaadatid, you work man, you work man, waa shaqaysaa, guurso. Gabadhii adigana sidoo kale, haddii aad wax yar ka qaadatid, guurso. Ha lagula cuno waxaan wiiliyo, adigana ha lagula cuno. Saan uma socno awgaal hadda xayeysiin lacag kuma dhiibi hadduu ku dhaha intaasaa nagu filan. YouTube-ka hawada ka saar ama shirkad kale iibsatid laha, intaasaa dadka dhan ku filan. Haddiiba lacag lama dhiibi laha, cid soo fadhinayso subscribe saar dhehaysa ma jirto. Marka waxaa wanaagsan inta yar oo jaaniska haysatid inaad ka guursatid oo xoogaa haddana corona iyo isxirxirka intuu jiro wax hal qisha idin siinaya dhalinyaro. Qarashka dadka ka cabsanaya iyo gabdhaha aroos weyn iyo dhigi fanaan hebel ha imaado intaa imaadaa ka cabsanaysid, hadda guurso. Corona jir, lasma dhexgeli karaa, wax walba la ogol yahay. Hadhow markii laga baxo wax walba aroos weyn dhiganaynaa. Hadday soo xarootan xaa yaalaba adi koy ani aan dhe, koy ani aan dhe, kaale ani cun dhe. Marka saas sameey insha Allah. Hadda wallaahi aniga baan idiin sheegi maya, hadda iskaa bulaan lahaa saacadaan ku tuuran lahayno u dhexgeli 2020-kii 21-kii, waayo corona jir, dad badan lama xasuumi karo, dowladdaana diideyso, fanaan lama wici karo, laisma dhexgali karo. Waa kaas ah, ma diidi karta gabadha. Xaflad yar gaagaa familkaa ku dhiganayna leedahay, familkaa ku dhiganaysiin. Hadhow markii corona laga baxa waxaa leedahay kaba yaran kuu waca, Masteex Indhan kuu waca, Faysal Xawaasan waca, waa la kala shida meesha, Nimcaan Hilaaca imaanay, fanaaniin badan imaanay. Gabdha saas jeclaa jir mugta. Haye, markaa xariisada guriga imaato, maxaaba sana corona duu dhamaado, iyada uur leh haba dhamaado corona, ama hal canug ama laba canug wadato, kaale ani cundhe. Marka kaale koy aan dhe, koy aan wallahi war CK habalyaan leenahay. Yaa kaloo jeclaan lahayd adiga ahaan youtuberada Soomaaliyeed in uu guursado uu ka baxo? Ani waxaan jeclaan lahaa inuu iskaabulnimada uu ka baxo. Mo maxaa leeyahay, arrimaheena ebo waad ku weynaatay. Ani waxaan ku dhihi lahaa ka guurso, ka kac meesha. Wabilahi tawfiiq. Inta kale waa yeelyeelina leenahay waaweynka arrimaheena haray. CK tag, aniga horan u baxay arrimaheena. Adigna qofkii kaloo dhihi lahayd ha guursado, hoos kusoo qor. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.